Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero ayaa sheegay in uu hakiyey go-aankii ay shirkaduhu dhowaan ku gaadheen in ay kordhiyaan qiimaha isgaadhsiinta ee internetka iyo ku hadalka. Qoraal goordhoweyd ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ummadayda ku wargelinayaa in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaadhsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go-aankii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka taleefanada gacanta. Go-aankan oo ay shirkaduhu hore ugu dhawaaqeen, qiimaha adeegyadu waxay ahaan doonaan, baa lagu yidhi qoraalka, sidii hore ilaa amar dambe, iyada oo xukuumaddu si degdeg ah wadahadallo arrinta la xidhiidha ula yeelan doontaa shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo ku hadalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aankan ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa imanaya iyadoo maalinta berriya oo Axada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland shacabku ay baraha bulshada ku ballamayeen in laga qabto dibadbaxyo, islamarkaana lagaga soo horjeedo kordhinta sharikadaha isgaadhsiintu ay ku sameeyeen adeegyada isgaadhsiinta ee internetka iyo ku hadalka. Wixii warara kala soco barta YouTube-ka ee weriye Axmed Seeko oo linkiga hoose ka daawo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad ku sugan tahay dalka Canada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.